Waxaan aas qaran ugu samaynaynaa nabadoonkeenii, Nabadoon Bedel. Runtii Ilaahay baa ma dhintaa. Nin waliba oo adduunka ku nool koonka joogaayey waa xaq geeridu, waana la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa, waana la dhiman jiray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladiisa, qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaashiina Allah inama fidmeeyo. Xaqiiqdii waxay la tahay maanta Bedel wuu baxay. Nin walibana dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee xaq ahaa unbuu marayaa, dariiqan buuna maray, dariiq kale uu ka bedelan oo uu maray ma jiraan. Waxa weeye sababta iyo ajashu innaga unbaa u magac bixinayne, ruux waliba wixii meeshii uu ku baxayo iyo wuxuu uu marayo ee uu ku baxayo waa wax qoran oo Ilaahay xaggiisa ka qoran weeye. Maanta waa bil Rabadlaan oo runtii aad iyo aad u fadli badan. Isaga oo sooman oo maqrib masaajid ku tukaday ayaa masaajidka dhexdiisii, ridda masaajidka ayuu ku dhintay. Waxaan leenahay gacanka xaqdarab baa dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaasheenna Allah inama fidmeeyo. Intii uu ka tegayna waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu samir jamiila oo khayr qaba uu siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo taqaana Bedel, waxaan is leenahay maanta nin runtii muctarifa oo aqoon weyn loo lahaa buu ahaa. Runtii ruux maaragtay ama wuxuu dhibsaday uu sheegay ama wuxuu ku farxay sheegay, maanta qabriguu jiraa. Waxaan leenahay ha loo soo wada duceeyo. Nin waliba isagaa maanta maaragtay ruuxa dariiqaasaa la marayaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo, samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo, samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa tacsidaa iyo geerida naxdinta leh ee ummadda Soomaaliyeed indheheeda maalin walba ruux noocaasa lagu xaraynayo. Waxaan leenahay waa uun maaragtay wax aan inagu sabab aynu u nahay, ummadda Soomaaliyeed ay sabab u tahay weeye. Gadaashiidna Allah inama fidmeeyo, innagana samir iyo iimaan Allah inagu irsaaqo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo oo uu maaragtay qowlka san Ilaahay uu waafajiyaan Ilaahay oga baryaynaa. Bil Rabadlaan oo fadli badan buu dhintay. Runtii waxaan is leeyahay xaqiisii iyo dariiq waqti la dhinto iyo saacad la dhinto, saacaddii ugu khayrka badnayd baa lagu tilmaami karaa. Maxaa yeelay nin ehelu salaada oo ehelu cibaada oo qalbigiisa iyo qulubtiisuba xaadhan yihiin buu ahaa. Isagoo sooman oo dar Ilaahay masaajid ugu tukaday oo ducaystay ayaa masaajidka dhexdiisii haddana sababta ku heshay. Haddana waxaan leenahay waa insha Allahu waxaan rajaynaynaa janaa'isada uu maanta helayna dadku ma wada helin, mana wada heli karaan. Marka waxaan leenahay walaalkeen Bedel Allah u naxariisto, walaalkeen Bedel Allah u naxariisto, innagana gadaashii Allah inama fidmeeyo.
Ciyaarta maanta maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed?
Runtii waa riyo in muddaa dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Soomaaliya usoo baxday sirreebka koobka adduunkana waxay noqon doontaa taariikh cusub oo hore aan loo arkin oo aan la soo koobi karin farxadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan hubaa in riyadaasi maanta ay rumoobi doonto.
Soomaaliya haddii ciyaarta badiso waxay u gudbaysaa ciyaaraha kama dambaysta ee koobka adduunka. Penalty, rigoore, Soomaaliya haddii ay dhaliso rajadii waa ay rumowday. Waa taariikh cusub, Soomaaliya waxay u soo baxday ciyaaraha adduunka. Waa farxad, waa damaashaad.
Kac oo rumee riyadaada adigoo isticmaalaya Hormuud 4G, internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud,